Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Qof walba oo caafimaad qaba Allaha caafimaadka u siyaadiyo, qof walba oo xanuunsanna Allaha ka qaado xanuunka. Waxaan markaa idin haynaa war ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Villa Soomaaliya oo siyaasad cusub la soo baxday, iyadoo abaabul uu haatan casri ah uu ka socdo villada. Maxaa loogu aamusan yahay kursiga Fahad Yaasiin? Sidoo kale xafiiska Rooble qorshaha haatan cusub uu la soo baxay muxuu yahay? Qorshe halis ah ayaa jira. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta tiraahdo, aad sii share garayso asxaabtaada, aad meel walba oo aad ku tuhmaysa aad ku share garayso, weliba nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Mar walba walaalkay, walaashay, waxaan kuu rajaynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, dembi dhaafna guud ahaan Allaha noogu dhigo bishan barakeysan ee Ramadaan oo iyadu meelaha dhexe maraysa, kheyrkeedana Allahana waafajiyo. Aamiinta dhaha walaalayaal. Waa yahay, soo dhowaada. Siyaasadda Villa Soomaaliya ee cusub waa siyaasad haatan markaa iyadu weji cusub leh. Siyaasadda cusub ee Soomaaliya waa siyaasadda markaa qorsho iyo weliba siyaasad aad iyo aad u fog dheer ay ciyaarayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa iyo kooxdiisa u qaabilsan ololaha doorashooyinka. Waad og tihiin in dharbaaxo aan laga soo kaban karin ay gaartay oo xanuun badan kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaa laga waayey baraha bulshada qaarkood iyaga oo indha adeegaya oo weliba ama kaagsan ayay waxa ay ku hayaan Farmaajo mid soo laabanaya ma ahan. Qaarkoodna yamta ayay galeenba, waa ay yaaba yihiin. Nabarkaasina kama dhigna ayaa la leeyahay inay iska aamuseen kooxda Villa Soomaaliya. Qorsho ayay abaabulayaan, cid og ma lahan. Siyaasadooda sida markaa ka muuqata 5-tii sane ee lasoo dhaafay ma ahayn mid ay saadaaliyaan shacbiga, ma ahayn mid shacbiga ay tilmaamaan maalinta waraaq ay soo baxayso, maalinta ay isdifaacayaan, laakiin mus ayaa looga soo bixi jiray. Ama si kale haddaan u dhaho, waxay ahaan jirtay wax markaa ama xog xilli aan la filayn soo baxda. Xog xilli aan la filayn ayaa waxa ay dhabarka u jeedin kartaa kooxda Ra'iisul Wasaare Rooble oo haatan u muuqata inay guul dhab ah ka gaareen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa walaac dadku ay ka muujinayaan in dalka ay ku galgalanayaan kooxda Imaaraadka Carabta oo lacago markaa iyagu siiya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan iyaga oo la ogsoon yahay in saaxiib dhow ay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble. Dadka Soomaaliyeed laba ayay u kala baxeen. Qaar waxa ay leeyihiin, ma shacabka ayaa laba loo kala dilayaa? Ma waxaan aqbalaynaa inna la dhaho Qatar waa saaxiibo oo saaxiib ayay Soomaaliya la tahay, oo waxaan markaa iyaduna sii aqbalaynaa in Imaaraadku ay yihiin cadow? Taasi waxa ay leeyihiin ma ahan mid aan yeelayno. Labadan dowladood waa dowlado Islaama oo noo wada siman, waana in aan si rasmi ah ula macaamiltamnaa. Waana sababta ay markaa dadka qaarkii ay u taageeraan Rooble oo ay u arkaan inay dhedhexaadnimo tahay. Laakiin dalka waa lagu kala baxay, laba dhinac ayaa loo kala jabay, xaalku waa uu adag yahay. Doorashada Soomaaliya waxaa haatan ay u muuqataa in gunaanud ay tahay, waxaana u muuqdaa in haatan Rooble uu ku hogaaminayo dhinaca iyo guusha, meel aan laga soo kaban karinna waa la geeyey ayaa la leeyahay kooxda Nabad iyo Nolol. Laakiinse ciyaar waa gelin dambe ayay leeyihiin khubarada dhinaca siyaasadeed, waxaana ay aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiisu ay dheer tahay, wax kastana laga filan karo. Adigu haatan i daawanaya, su-aal ayaan ku weydiinayaa: kooxdu ma jabtay mise kooxdu waa ay dhisan tahay, hami ayay haysaa, qorshona waa ay la soo kala bixi doontaa? Muuqaalkan noogu jawaab, hoosna ku jawaab. Ramadaan mubaarak, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana waan kuu rajeynayaa. Like-ta ha naga hilmaamin, share garaynta ha naga hilmaamin, asxaabtaada inta jecel Soomaalinimada. Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo ayaa idinkaga tegaya saaxiibayaal. Magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Karaama.